Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo ka duulaya baahida biyaha ee bulshada Somaliland ay u qabaan sidii loo heli lahaa biyo ku filan, ayaa waxa uu soo kormeeray ceel biyood ku yaala deegaanka Botor oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa ceelkani maalgelisay hay-adda Direct Aid, waxaana hirgelisay shirkadda Alkubaysi Drilling Company. Qodista ceelkan ayaa shirkadaasi waxa ay ku soo saartay muddo kooban oo 4 cisho ah. Ceelkan ayaa laga helay biyo macaan, waxaana loogu talagalay in biyahaasi loo qaado gudaha gobolka Gabiley, waxaana ceelkani xilligaasi uu soo tuuray biyo aad u badan. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa labada mas-uul ee ugu sarreeya hay-adda Direct Aid, Xasan Axmed Sheekh Maxamed iyo Maxamed Aadan Askar.
Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeeda in laga qodo sanadkan, iyadoyna ahayn markii ugu horreysay oo halkan aynu joognay nafteeda Botor hor aan ceel hore ka qodnay sanadkii 2013-kii, kuwo kalena aanu dabacsannahay inaannu hadda ka qodno qaybo kala duwan. Mas-uuliyiinta wasiirka ugu horreeyo, barasaabka gobolka, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta kaleba nagu soo sharfay kasoo qaybgalka tijaabada ceelkan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo aan u aragno inuu si wanaagsan u guulaystay, biyihiisuna ay macaan yihiin. Dhammaantiin waan idin mahadcelinaynaa. Ilaah idankiis, hay-adda Direct Aid xarunteeda weyne ay tahay Kuweyt waa hay-ad ka shaqaysa horumarinta waxbarashada, daryeelka agoonta, oo aan u malaynayo xaruntii ugu weyneyd ee Geeska Afrika ay ku leedahay inay magaalada Gabiley ay ku taallo. Ilaahay nasiib u siiyey. Waxbarashadiina iskuullada faraha badan ee Irshaad ee ku yaalla magaalada Hargeysa iyo aad ka wada warqabtiin. Ilaah idankiis, marka innagoo ka faa'iidaysanaynaa mas-uuliyiinta iyo nabadgelyada iyo amniga uu dalku haysto, waxaan diyaar u nahay inaan alla intii awoodannada Ilaahay uu ka dhigo, annagoo weliba dadaal badan ku darayna, in aan sii wadno.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Xaaji Diiriye iyo xogayaha dowladda hoose ee gobolka Gabiley ayaa soo dhoweeyey ceelbiyoodkani.
Maanta waxaannu taagannahay ceelbiyood dheer oo mitirkiisu aan filaya inuu yahay 160 lagu gaadhay biyaha ay ka hirgeliyeen gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley, ceelasha Botor. Ceelkaasoo noqday ceel biyo macaan, laguna xidhiidhin doono ceelashii hore. Aad iyo aad baan dowladda Kuweyt iyo hay-addaba uga mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan ay ka wadaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad uga mahad celinayaa ceelkan biyood ee loo qoday Botor oo baahi weyn loo qabay, oo ay dadweynaha reer Gabiley ay baahi weyn u qabeen. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Annaguna kuwa ka faa'iidaysta ee ilaashada ayaanu noqon doonaa. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan leeyahay ceelkaasi laynoo qoday iyo wasaaradda biyaha iyo wakiilada wasaaradda biyahaba inaad isku xidhaan ceelashii hore iyo ceelashan, si baahidii biyaha ee aynu qabnayna aynuga baxno.
Maareeyaha wakaaladda biyaha gobolka Gabiley Maxamed Xuseen Nuur iyo maamulaha shirkadda Alkubaysi Drilling Company, oo ah shirkadda qoday ceelkani islamarkaasna wakhti kooban biyahaasi ku soo saartay, ceelal kala duwanna oo ku yaala dalkana qayb lixaadle ka qaadatay, ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaynu isugu nimid tijaabada ceelka Botor 6 oo ay qoday shirkadda Kuweysi Drilling Company, isla mar haantaana ay maalgelisay hay-adda Direct Aid. Hay-adda Direct Aid oo runtii wax badan la qabatay wakaaladda biyaha Gabiley, ceelkanun maaha, ceel horena ay u qoday wakaaladda, taasoo runtii ah hay-ad aan aad iyo aad ugu mahad celinayno.
Ugu mahadsan yihiin, waanu soo dhoweynaynaa. Ceelkaas waa ceel biyo macaan, biyo badan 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 leh. Alkubaysi Drilling Company baa qoday. Maasha Allah, waynu ku guulaysanay. 4 cisho ayuu ceelkaas ku dhammaaday qodaalkiisii iyo nidaamkiisii. Waxaan rajaynayaa inay reer Gabileyna dhowrtaan, hay-adduna aad iyo aad bay ugu guulaysteen, noola shaqaysay, noola caawisay ilaa ninka ugu madaxsanaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in biyahani ay ka wada faa'iidaysan doonaan bulshada ku nool deegaamada hoos yimaada gobolka Gabiley oo baahi weyn u qabay.
Waa mahadsan yihiin. Waa wax dad laga soo ururiyey oo ay ugu talagaleen in sidii muxuu ahaa loo soo dhigay u hirgasho ama ay dadkaasi lacagta u bixiyeen. Waa aragtaan maanta oo biyuhu halka isku shareereen, sida u soo baxeen, waa biyo macaan. Waxa aynu ku xidhiidhinaynaa beebka halkaa mara ee magaalada Gabiley, deegaanka o dhan baa ka cabbaya. Keesooyin baa halkan dadka looga samayn doona haddii la yidhaahdo.
Oo xoolaha iyo dadku way ka cabbi doonaan oo wixii u baahani way ka cabbayaan, laakiin waxaynu xidhiidhin doonnaa labada ceelee kale halkan ku yaalla iyo kaa muxuu ahaa kan maanta aynu joognaynu xadhigga ka jarayno ayaynu isku xidhannaa si ay u waraabiyaan dadweynaha ku nool caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaannu idinka rajaynaynaa maanta waa aragnaa ceelkii u horreeyey, kuwo kalena waa idinka rajaynaynaa haddii Eebba xugmo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Botor oo ka tirsan gobolka Gabiley.